Duguloy muqdad leeyey, inagoo muruxsan oo maydhanayna, markay ummadeenu arkaan ku mashquulkiyo mugdigeeni meelay ka arkaan markay waayaan.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan naga daawanaysaan waa Dalmar Official TV. Aniguna waxaan ahay Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah Muuse Cismaan Xaashi oo ku magac dheer Muuse Tiger. Soo dhowo, Muuse.
Aad iyo aad baan u dhawahay, Cabdikariim. Waan ku salaamaya, saaxiib, adiga iyo asxaabta qaaliga ee ku xiran Dalmar Official. Magacaygu siduu ii sheegaba waa Muuse Cismaan Xaashi.
Waad mahadsantahay, saaxiib qaali, sida quruxda badan ee aad nogala qayb qaadanayso barnaamijka. Muuse, waxaad tahay hal abuur da'yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaad ku caan tahay bedelidda heesaha. Bal maxaa kugu kalifay baa la odhan karaa inaad heesaha bedesho?
Inaad hees kufsatid ninkii lahaa qaaday? Niyo horta dee horta niyo dadku qof qof waxaa ku kalifa. Kowdhi, anigu waan iska ninka wixiisii baa iska keeno, iska wada ano fara kula jiro baa iska keeno. Kowdhi, marka wixii geeyey ma garanaya. Kolley dee raalle iska nimankii heesta lahaa iyo kuwii tumay iyo kuwii mikrofoonka u qaatay. Kowdhi, dee annaga waqtiga kaga baxay lama heesta qayb baa ka qaatay, aniga hees dib sameeyey.
Dee adigu abwaan dhan baa tahay.
Dee anigu aniga hees dib farafarayey. Ya, xataa sidoo kale inaan saaxiibano musabaraasanahay, isaguna igu dhiiri geliyeen heesana dib kufsado. Kowdhi, marka waa saa.
Marka waxaad leedahay saaxiibada ugu dhiirigeliyey.
Haa, weliba nin weliba igu dhiirigeliyey.
Bal waay, waxa anagii asxaabta waxaad nala wadaagtaa heestii koowaad aad kufsato.
Heestii koowaad ee marada ka tuuro? Horta niyow, waqtigaas waqti hore ahayo, hees la odhan jiray Xabib ku ilmeeye Haniyetaay.
Haniyeta ay qaado, sax.
Bay ahayd, magaraysa. Marka adigu kolley heestaas bilowgeeda wax badan kama xasuusto, laakiin waxaan ka xasuustaa: adoo xaadira ma yaaba, xabiibi ma soo murqaama, adoo xala yimi ma dhunta, meel kale xinkaraar ma doontaa, xanaaqa ma kuu badbadiya, xaabaada ma kugu garaaca, xabaala ma kuu qodayo, xaadhigna ma kugu baktiya. Marka heestaa waxaa adigu dee kolay qaadayay nin dee gabadhiisa dilow.
Waa dil weeyaan.
Haa.
Xadhigga kugu baktiya waa.
Haa, heestii taasi ahayd. Fata.
Waa gartay. Musow, hal hees kalea soo qabanaya oo uu qaado Caaqil Yare.
Caqliyada.
Taasna adiguna aad faraha la gashay.
Heesta Caaqliyara niyo hortayada ku dhadu waqti iska yara hore eedo yara fakowdhe. Heesta waxaa la dhahaa sida Maxamed Buuraha oo dee isaguna 16kii u qaaday.
2016kii.
Haa, kowdhi. Kastaana 2018ka dib uga daba qaaday, ila waxaa dib cusboonaysiin ku dhisan yahay.
Sax, waa renew.
Haa, marka heestaas waxay odhanaysay: sidii cagaf cagafta xoogeeday xallimoy jiiru eegay, anigu xalay waan murqaamay, jacaylka mawada xamala xumaadayo, qayladaadiiba jarkuba soo xaadiraaye, maweelkaan ku xalaayo, caruurta ma ku xambaara, xafari soo xafari, jawaan qaada soo xafari, xafari xigaal noqo, xinka ila dheerna baan kugu aroose, xafari soo xafari, jawaan qaada soo xafari, xafari xigaal noqo, xinka ila dheerna xuraan baan kugu aroose, adaa xaafadiinni iga aado, xalay iyo shalayba wad maqantee, haddaanan xaaba kula dhicinay, xallimo jiiru eegay, xafari soo xafari, jawaan qaada soo xafari, xafari xigaal noqo, xinka ila dheerna xuraan baan kugu aroose. Gabadhii oo taasoo waa qaad meel soo xafari.
Bas, jawaankaada soo xafirsan leedahay.
Haa. Marka heesaha badanaa dee adigu nin iska muqayiro baa jeclaan heesaa u bedelo, markaasuna ana xaggiisa qaad baan duwi jiro.
Waa gartay.
Kowdhi, waa sida.
Su-aal kale ku weydiinaya oo ah, Muuse, xilliyada firaaqada ah maxaad waqtigaa ku qaadataa? Ma heesaad dhegeysta qaraqaayiga ah mise kuwan hadda dhegeysta?
Nin horta anigu hadda nin kastaan badanaa heesi la dhegeysan jiray ba iska daayay adigu, laakiin horta anigu heesaa daba ma dhegeysan. Runta Ilaahay buu sheegay, fanaaniinta soo qaada.
Ma dhegeysta?
Ma dhegeysan adag. Kowdhi, hees cusub ee soo qaaday markii sanka iga marmariyo ma lagama yara eego. Kowdhi, laakiin adigu iska waqtiyadaas ka leersanayo, waxaa laga yaabaa inaan Axmed Moogiyo iskaga tuurto iyo Xasan Aadan raggaa weyn baa iskagala tuurto. Kowdhi, marka waa saa.
Aynu kasii soconno, daawadayaal. Waxaan soo qabanaya fanaanka isaguna qaaliya.
Talo waa kii kaas.
Isaguna waxa Xariir Axmed.
Xariir Axmed. Heesta waxay sidii liin macaanta kuu muudsan lahaa waad maqashay mal malaya. Kowdhi.
In badan.
Marka heesta adigu niskeena baa isbaa niyadiisa ba ka soo baxday insaa laga dhigo inaanu saaxiibanaay. Heesta igu saa ka dhig.
Sax, oo doortayba.
Haa, markaa wuxuu ihi: midab duguloy muqdad leeyey, inagoo muruxsan oo maydhanayna, markay ummadeenu arkaan ku mashquulkiyo Mugdigeeni meelay ka arkaan markay waayaan, murugiyo ciil ha ismaydhaan. Midab dugulooy muqdad leeyay, inagoo muruxsan oo madhanayna markay ummadeenu arkaan. Ku mashquulkiyo mugdigeenii meelay ka arkaan markay waayaan, murugiyo ciil ha ismaydhaan. Miliqsigaan murux kugu rabo, kolol marya bixiis marisirisaar kamugweyna meher iyo aros, sida besalka kumuusan lahaa, marlaboolahaa, sida mijinta ku miran lahaa. Miliqsigaan murux kugu rabo, kolol marya bixiis marisirisaar kamugweyna meher iyo aros, sida besalka kumuusan lahaa, marlaboolahaa, sida mijinta ku miran lahaa. Markaan meel kula marayo madow, macafiishtaan ma dareemo. Markaan meel kula marayo madow, macafiishtaan ma dareemo. Waan marqaama markaan ku arko, mijintaada miro noqoto, macanadiga iyo ma dhabo murqankaygana mujiyo ruuxa. Waan marqaama markaan ku arko, mijintaada marduf noqoto, macanadiga iyo ma dhabo murqankaygana mujiyo ruuxa. Heesta intii qaacday dabaan ka tagay moogta. Marka markii maraysay mujiyo ruuxa.
Tigerow, maxaa lagugu bixiyey Tiger?
Dhawaarto Tiger dawadoodo berigaan breefkii dhiga jiray inagoo yaray Universal Library. Waa kii macalinkii bixiya baad garanaysa.
Sax, sax.
Inkastaan magaca Inkastaan magaca ka xanaaqi jiray oo rag badan isku nacnay, laakiin markii dambe iska ogolaaday kowdhi.
Dushiisa waa joogay. Marka Muuse Tiger waa naanistaada saxda?
Dee kolley dee waa weyn, kolley lee bixiyaan oo iska qaatay. Waxay tahay laakiin looga jeeda ma garatay, maxaa looga jeeda iyo aanu garan waayay.
Iyaga dadkii ku bixiya weydiin doontaa.
Dee waad garanaysa ninkii bixiyey kowdhi.
Okay. Aan ka socono barnaamijkeena.
Hay.
Su-aal kale aan ku weydiinay maxay tahay, Muuse? Waxay tahay, haddii maanta lagu casuumo oo meel lagu casuumadaad oo annaga waxaaga qabna, maxaad jeclaan lahayd in lagugu casuumo?
Kow waxa laygu casuumo, kolley anigu nin iska doobaanayo, dee gabadha aan gacmaha soo qabsanay malihi oo magaranaysa ninkaas iska balada qaangaar ka dhamaaday baan.
Iska bulaatay.
Ka kowdhidii marka dee iyagu waxay igu casuumayaan, igu casuumaan.
Adigu ma dooran lahayd, ma jeclaan lahayd?
Way waana waxba loo doortay adduunka, wallahi la doortay magaranaysa waa saa loo soo gobaa loo waxaa soo doortay. Marka waa la iska dayaaro. Kolley anigu waxay igu casuumaan baan eegi lahaa, hadhow iyagaa dib loo doonaa, maxaa uga jeedaa igu casuumteen?
Sax sax.
Kowdhi. Marka waa saas saaxib.
Aan ka socono waay. Halkan waxaan ku haynaa hees kale oo aad faraha la gashay uu qaado Axmed Seki.
Heesaa faragashooda fara badan hay.
Axmed Seki, ninka fanaankaas.
Horta ninka Axmed Saki qudhiisu heestiisu hees beri hore hore beedo, isaga iyo fanaanada aadka u qaaliga ee quruxda badan 24-ka saac iska balada daawataan dhow nastaxayn wada qaadi jireen. Ya.
Maxaa sababay inaad
Halka laabta ku taalay ku taalay, hadda waan ka tire ka tire. Halka laabta ku taalay ku taalay, hadda waan ka tire ka tire. Taasayd moogta.
Maxaa sababay?
Heestaasna waxaa sababay adigu qisaysan qisaay bay ku taal, heesta qasada lagu nin isku xaafadayda gabadh buu guursa, markaa ninkuu dhoofa dabadu aaday. Kowdhe Finland buu aaday. Gabadhiisuna waxaa iska ahayd gabadh yar fudud, 24-ka saac suuqaysa u meertin jirto. Adigu marka adigu gabadhii horta wuu furay ninku.
Guriga uu fadhiisan weyday.
Haa, dee wuu taag waay. Kowdhe marka heesta qisadu saasay ku timi.
Waa gartay.
Ma garat? Heesti waxay ahayd: sida Finland u tegay, fiidkuunbaad soo baxdaayo, fuqaad soo casaysaaye. Sida Finland u tegay, fiidkuunbaad soo baxdaayo, fuqaad soo casaynaysaay. Raggaa faqashtii ka hadhay maxay ku fiiriyaan, maxay kugu furiyaan? Raggaa faqashtii ka hadhay maxay ku fiiriyaan, maxay kugu furiyaan? Haddii aadna fogaatay fogaatay, hadda waan ku fure ku fure. Haddii aadna fogaatay fogaatay, hadda waan ku fure ku fure. Firoosaha suuqayaadiyo hadeer fiihadhka raac, hadeer fiihadhka raac. Facebookaad soo gashaayo, Viberkuna waa ka daran. Facebookaad soo gashaayo, Viberkuna waa ka daran. Waxaan ku feedha jabay, Faduumoy waa cile, Faduumoy waa cile. Faduumoy markaa alfid waa cilo.
Wixii dadka ka cawnoqday maadaama dee rag kale ay
Dee kale haddii fi ay raacdeen gabadhii firdi.
Sax sax. Muuso, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa beddelka heesaha.
Bedelka heesaha iyo isbacsi.
Isbacsiga.
Hay.
Ma la odhan karaa adigu sidaad jeceshahay inaad ku biirto fanka?
Horta fankaa maaragtay waaweyn ee qaangaarka inta mikrofon la qato masrax saa loo baxo maya ladalo dee waxaan kuliya kuwii iga horreeyay waxa kuma hayaan kowdhe oo dee kolle dee fanku raad badan kale waa iska wada ognahay. Kowdhe, laakiin aan meelaha kale oo iska jecela.
Waan gartay.
Kowdhe, marka wallahi dee kulle Ha, ma jecel aan sii galdalo.
Inaad sii gashid. Sax, halkaas ka joogaysaa.
Ha, kasoo kolle iga badan de.
Dee maadaamaad xoola nin leeyahay, dee erayo nin leeyahay.
Kolley fanaan berdhe wax iga horyeedayo. Kolley isnaa dee doorka waxa kule maalintiisa xubada bacsatay. Kowdhe, heesuna wax dadka ka dhexeeyo adigu hadii kaa soo baxday, hadii mar hadday rikoorka soo dhaafto dee way gudays.
Ah, dadkii Dadkii dhex taalla.
Aad bay u dhexaysa. Dee waa sidaa.
Waan gartay. Haddana soo qabto fanaan kaloo nagu qaaday waa fanaankaas waa Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani, haye.
Heesiisii faraha la gashay.
Dhibaarta heesta Qamar Suugaani anaa iska bedelo, iska jeclaa. Kowdhe, heestu maxay u sheeg xaaskaygii magaranay kale saas ma xasuustaa. Kowdhe, ee heestan waxay odhanaysaa: hablaha xuuxooda iyo qofaan ka xanaaqi jiray, mid baan helay folxumaa, mid baan helay folxumaa. Hablaha xuuxooda iyo qofaan ka xanaaqi jiray, mid baan helay folxumaa, mid baan helay folxumaa. Xajigii abbaa ka baqay balan sooxintaage, wakaa xafadii ka tegay, sowkaa xafadii ka tegay. Xajigii abbaa ka baqay balan sooxintaage, sowkaa xafadii ka tegay, sowkaa xafadii ka tegay. Ciyaal xaafadkii badnaa u sheeg xalimadaydiyey, xamaalka inan galo inuu dhow yahay xaga xafladii meherkeenna xidhay. Hablaha xuuranka badan xad dhaaf baan uga helaa. Xabiibi hoy hayga celin, xabiibi hoy hayga celin, bilkaagana hay xukumin lawaashilinkii xilligan, sowkaa xisihii baktiyey, sowkaa xisihii baktiyey. Ciyaal xaafadkii badnaa u sheeg xalimadaydiyey, xamaalkaynan galo inuu dhow yahay xaga xafladii meherkeenna xidhay.
Waaw, meel baad kaga tawaadhiba.
Dee kole xiisii baktiyey.
Heesihiina uu baktiyey.
Bakti xiisii xaajiga aabena xaafadii ka tegay. Markuu leeyahay xaajiga aabbaa ka baqay balaan soo xitay, soo xaafadii ka tegay. Ee sida odayga dee labada migi ku dhufanay marka uu ka dhacay intuu tagay odayga markii luuq soo taagay. Marka waa saa.
Daawadayaal, weli waxaynu kusii saqaynaa guntii barnaamij. Waxaa garabkayga fadhiya Muuse Cismaan Xaashi oo ku magac dheer Muuse Tayga. Aniguna waxaan ahay Cabdikariim Dalmar. Halkaad naga daawanaysaana waa Dalmar Official TV. Haddaad hadda nagu soo biirto, maxaad leedahay, Muuse?
Horta tiina channelka ogaada oo nagu soo biira oo 24-ka saac saa u daawada oo ilaa faraxta naga geliya lawanaga joogne.
Sheertay lagtay.
Haa, dee waxaan nagu xidhnaado una magaraysaa odayga hadda la socda.
Mar walbana la socda. Saaxiibayaal, siaan hore u ballan qaadnay inaan u sameyn doono asxaab ka mid a asxaabta ku xiran shout out. Saddex qof baan shout out sameyn doonaa. Saddexdaa qofna waxay kala yihiin. Aynu kasoo laabano saddexdaa qof aan u sameynay shout outka. Saaxiibayaal, waxaan leenahay Subscribe taygana u saara, gambaleelkan furta, comment Igana ku xidhnaada.
La socda. Ku xidhnaada.
Muuse, waxaan soo gaadhay guntiga gunaanadkii barnaamijkeena. Su-aasha u dambeysa waxay tahay, waxaan soo qabanaa fanaanka soo qabana waxa weeyaan Aadan Galeed. Waa ninka qaada heesta Ustaadkii Jacaylka.
Ustaadkii jacaylka, ustaadkii jacaylka la yaqoonsanlaayo. Waa si garanaya qaar hadda isruxayaan hay qaar wajiib isruxaya. Ninkaas qaar way caddahay buu codeeg yahay, lagama yaqaano. Dee waa hadduu codeeg yahay halkan Ilaahay baa dadka isugu baabiya iska dayo. Horta heestan Aadan Galay waa ustaadka jacaylka. Haddana qaar badan baa jiif ku dhegeysanayay intaan anigu aan soo gudbin. Heestan haddaba nin tuuga qaaday.
Waa gartay.
Kuwii hore nin jacayl ayo nin gabar furay nin murqaansi waxaas ka ahayd. Heesta nin tuuga qaaday.
Waa gartay.
Kowdhe, dee anigu tuug baa waar jooga, anigu tuug ma hidi.
Ninkaa qaaday ninka.
Dee may yani heesta nin tuugaa looga jeeda, marba waxaa looga jeeda.
Sax, marka ujeedada ahayd xambaarsan.
Haa, marka ninka adigu alaab buu xadayo, marka lama ogin. Marka alaabo kale ugu dhaaranaya. Kowdhe, marka waxaa oranaysaa: sidaan alaabta u xaday haddii lay ogaanaa, dad baan boolis wicilaa ama ka dartiba laysla wada kabaynaa. Sidaan alaabta u xaday haddii lay ogaanaa, dad baan boolis wicilaa ama kaag dartiba laysla wada kabaynaa, ama kaag dartiba laysla wada kabaynaa. Arrimaygan waaweyn haddii aan sheegilaa, Atoorihii tuugtaa la yogan lahayo, dadka kaashta haystaa iga dhuuman lahayo, telefoona badan baa laga qaarin lahaa. Arrimaygan waaweyn haddii aan sheegila, catoorihii tuugtaa la yogan lahayo, dadka kaashta haystaa iga dhuuman lahayo, telefoona badan baa laga qaarin lahaa. Adna doolar iska sidatay kowdhe, marba nolosha kugu qabani kowdhe. Alla, adna doolar iska sidatay kowdhe, marba nolosha kugu qabani kowdhe. Hees gaaban. Intaa keliya.
Waa nin tuuga heesa loo.
Haa, markaan eeg, telefoonada waa laga qariyay, boolis waa loo wacay, waa loo wici gaaray. Qaar badan oo doolar haysana ugu dhaartay, kolle anaa kamid ah. Hadda doolar badan ma hayo, jeebka ma hayo, laakiin ugu dhaartay. Waa sidaa.
Waa gartay, waa si wanaagsan. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena habbedelidda heesaha. Maanta barnaamijkeena waxaa inoogu martay Muuse Cismaan Xaashi oo ku magac dheer Muuse Tayga. Waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdikariim Dalmar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafeynaa fi amaan illah. Waad ku mahadsantahay salaam.
Waad mahadsantahay.